Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ayaa howlgal ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dhacay hawdka u dhexeeya Cali Heele iyo Daarunicma, halkaas oo ay ciidamadu ay ka saareen dagaalyahanada Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaaleysanayay. Taliyaha guutada Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhagaweyne, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu xaqiijiyay in ciidamada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sifeeyeen deegaano dhowr ah. Taliya Dhagaweyne ayaa sheegay in tuulooyinka Burmuqle, Labi, Ow Xasan iyo deegaano kale laga sifeeyay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa dhul hawd ah oo ay kooxda gabaad kaga dhiganaysay, siduu hadalka u yidhi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah waxa ay ka gaareen wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan heer gabagaba ah maraya, kaasoo looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda waxaa dagaalkaas loogu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyadoona laga burburiyey xarumo ciidan iyo goobo ay keyd u ahaayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u soo jeesanaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taas oo inta badan xooggiisu ay ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah halka ay aadka uga xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.